Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan run ahaantii ugu hambalyaynayaa geesinimada iyo maxaan idhaahdaa leadershipka uu tusiyey Guddoomiye Jawaari. Waxaan leenahay mahadsanid. Taariikhda waxaad u gelaysaa nin odaya Soomaali ah, odaygaas oo run ahaantii muujiyey wakhti ay dhibaatooyin siyaasadeed waddanka ay ka jiraan in uu to overcome, isla mar ahaantaasina uu si sharaf leh, qiimo leh uu meesha ugu tegey. Annagana waxaan rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya wakhtiga badan ee ummadda Soomaaliyeed uu ka lumay in aan dib loo eegin arrinta dhacday. Arrin waxay ahayd process uu siyaasadeed oo waddanka inuu marana ay tahay mar waliba uuna mari doono tan iyo inka badanna aan arki doonno maalmaha soo socda iyo sannadaha soo socda. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan niyaddooda ku dejinayaa oo aan leeyahay waa jidkii dimuqraadiyadaan fuulnay. Dimuqraadiyaddana waxay leedahay jidka noocaan oo kale ah: cod baa lagu kala baxaa, dastuur baan haysanaa, waxaa jira procedure la maraa jira. Procedurekanna wuu culays badan yahay, wuu xanuun badan yahay, laakiin mararka qaar waa jidka loo baahan yahay in la maraa. Waxa weeyaan ogaada isjijiidka iyo arrinta dhacday saddexda sitimaan ee lasoo dhaafay waxay mar kale test ku tahay, imtixaan annaga aan qaadanay ay tahay in marnaba aynan u laabanayn meeshaan joognay. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay, Guddoomiye Jawaari hambalyaan leeyahay, baarlamaanka Soomaaliya hambalyaan leeyahay. Waxa weeyaan procedurekii sida loo rabay ayaa loo maray. Geesinimada guddoomiyahana waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay guddoomiye, oday Soomaaliyeed oo nagu dhex nool noqo insha Allahu tacaala, qaybtaadana ka qaado dhisidda iyo soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u caddeeyo maanta baarlamaanka waxay ku ballansanaayeen kulankoodii caadiga ahaa ee la rabay in loogu doodo ajandaha mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa laga yaabaa dad badan inay qalad u fahamsan yihiin markii la yidhaaho xildhibaano ayaa mooshin keenay, una malaynayaan mooshinka inuu yahay shay wax lagu duminaayo. Laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa aan fahamsiiyo mooshinka waa aaladdu ay isticmaalaan xildhibaanada. Haddii aan af Soomaali fudud ku sheegana, waa soo jeedin ee mar waliba xildhibaanada ay rabaan inay soo jeediyaan baarlamaanka markay rabaan inay wax ku saxaan. Haddaba soo jeedinta laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee ku saabsanayd in uu xilka isaga tago, eedeyn badanna lagu soo eedeeyey, runtii waxay kala qaybisay xildhibaanada baarlamaanka oo aragtiyo kala gedisan ku kala qaatay muddo ku dhowaad 3 isbuucna hawshii baarlamaanka u xayrneyd arrintaasi sida loo dhammayn lahaa. Alxamdulilah, maanta ayay soo gabagabowday oo guddoomiyaha si dimuqraadi ah uu isku casilay uu xilkana kaga tegey. Runtii waa wax aan ugu mahad celinayo guddoomiye Jawaari go'aankii dimuqraadiyadda uu qaatay si nabadgelyo ah inuu xilka mar kale ooga tegey. Waa laga yaabaa waxyaabo badan oo qaladaada inay dhaceen oo kulankan kii ka horeeyey oo kale, laakiin alxamdulilah maanta ayuu si nabadgelyo ah guddoomiyaha iscasilaadiisii ku aqbalay markii uu meelo badan ka qiimeeyey. Arrintaasna waxaan dhihi karnaa waa go'aan runtii siyaasi oday Soomaaliyeed ee uu qaatay, kuna qaatay markuu fiiriyey danaha dadka iyo dalka sida ay ku jirtaba. Marka waa ugu hambalyeynaynaa, wuuna ku mahadsan yahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkana waxaan rabnaa inaan intaas u xaqiijino arrinta socotayna inay ahayd arrin dimuqraadiyad oo qof waliba aragtidiisa uu ku dhiibanayo xildhibaanada si peaceful ahna hadda lagu gabagab.